Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kole aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona duqayn gelinkii dambe ee maanta ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Mudug oo la sheegay in lala beegsada Al-Shabaab. Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona xiisadda u dhexaysa ururka Daacish iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa sii kordhaysa, iyadoo arrintaasi ay saamaysay ganacsatada Soomaalida. Daacish qoraal ay soo saareenna waxay ku sheegeen in ay uga digayaan Al-Shabaab dagaal dhinacyadaasi dhex mara. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegaya waddanka Talyaaniga, iyada oo soo dhoweyntiisana ay ka socoto Rome. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo waddanka Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u amabaxay maanta waddanka Talyaaniga booqashadiisii ugu horreysay oo rasmi ah tan iyo markii xilligan loo doortay Februaayo 8-deedii 2017. Waxaana ugu horreeyay halkaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyada oo safiirka Soomaaliya ee waddanka Talyaaniga uu sameynayay qabanqaabada soo dhoweynta. Waxay hadda ku sugan yihiin xubnaha soo dhoweynaya madaxweynaha eraboorka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Rome, halkaasi oo daqiiqado kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdigiisa ay tegi doonaan. Telefoonka waxaa hadda ku jira safiir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirka Soomaaliya ee waddanka Talyaaniga. Halo safiir Cabdiraxmaan, may maqli kartaa? Halo saacad safiir, halo. Waayahay, telefoonka ayaan dib ugu celin doonaa hadduu Alla idmo, iyada oo sidoo kale ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha suxufiyiin ka socda telefishinka Universal oo ka qayb gelaya soo dhoweynta, halkaana nooga soo tabin doona hadduu Alla idmo warar iyo barnaamijyo ku saabsan booqashada madaxweynaha ee waddanka Talyaaniga. Madaxweynaha waxa uu galay safarro dhowr ah, hase yeeshee safarkiisii labaad ee qaaradda Yurub ayuu noqon doonaa kan, isaga oo shirkii Brussels ee Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayana ka qayb galay. Waxa uuse tegey safarro kale oo dhowr ah oo waddamada deriska iyo kuwa Carabtaba uu kaga qayb galay shirar kala duwan. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan ogaano hadduu Alla idmo warbixinta rasmiga ah ee safarka madaxweynaha. Telefoonka ayaan ku laabanayaa. Hallo, wacalaykum salaam wasiir Axmed Ciise, adoo naga raalli waan kusoo dhaweyneynaa. Intaa kadib bal booqashada madaxweynaha iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisa warbixin naga sii.
Walaal, madaxweynaha mar dhow baa la filayaa, 9 hadda ayuu soo degayaa. Annagu waxaanu joognaa aeroboortka, qolalkii VIP-yada oo madaxda lagu soo dhaweynayay aeroboortkii Roma. Marka madaxweynihina hadda daqiiqad kasta ayuu soo degayaa. Waxaanu wada joognaa safiirkeenii Ambassador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise iyo howlwadeenadii safaaradda. Waxaa kaloo iyaguna jooga wafdigii horedhaca ahaa madaxweynaha oo la taliyaashiisii sida Belel oo kale ay kamid yihiin. Waxaa maaragtay mujtamacii Soomaaliyeed ee Roma qaar kamida ayaa iyaguna jooga oo sugaya inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Marka madaxweynuhu wuxuu u imaanayaa booqasho rasmi ah, martiqaad uu ka helay madaxda dalka Talyaaniga. Marka barnaamijkiisa iyo sidii haddee hawshiisu noqotona gadaal baan insha Allahu idinkala socodsiin doonaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise oo telefoonka Rome noogu warramayey, isagoo oo ka mid ah wafdiga hordhac ahaa ee dowladda ee soo dhoweynaya madaxweynaha Soomaaliya oo daqiiqado kadib gaari doona waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome, halkaas oo booqasho rasmi ah ay uga bilaaban doonto.
Duqayn qorax dhici maanta ka dhacday deegaan lagu magacaabo Cadayaale oo ku yaala Cadaley oo ku yaala meel qiyaastii 65 kilomitr u jirta magaalada Xaradheere ayaa la sheegayaa in lala bartilmaameedsaday fariisin ay lahaayeen Al-Shabaab. Waxaana duqayntaasi oo aan ilaa hadda la garan diyaaradaha fuliyey la sheegay inay waxyeelo kala duwan geysatay. Dadka deegaanka ayaa Universal u sheegay inay arkayeen gaadiid gubtay oo ay Al-Shabaab lahaayeen, laakiin lama hayo khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi. Mudug waxa ay ka mid tahay meelaha farakutiriska ee ay gobolkaasi kaga sugan yihiin Al-Shabaab, iyaga oo inta badan goobaha ay Shabaab ka maamulaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ay yar tahay oo ay inta badan ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Xiisadda u dhexaysa Al-Shabaab iyo Daacish ayaa sii kordhaysa, iyaga oo labadan kooxoodba ay aad ugu hardamayaan Soomaaliya. Xoogga Al-Shabaab ayaana bartilmaameystay shakhsiyaad ka tirsanaa ururka Daacish, kuwaasi oo Soomaaliya ku sugnaa. Waxaana ay toogteen Al-Shabaab xubno ka tirsanaa ururkaasi, qaarkoodna waa ay xirxireen. Saameynta labadan hardanka u dhexeeya ayaa waxa ay gaartay ganacsatada Soomaalida oo qaarkood iyana wajahaya culeysyo ka imaanaya dhinacyadan. Waxaana dhowaan warbixin macadka Hiraal uu ka qoray ururka Daacish, gaar ahaan bariga Afrika, ay kaga hadleen guud ahaan saameynta ururkaasi iyo guud ahaan xooggooda geeska Afrika. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay doonayaan in aanay ururkaasi awood ahaan ku fidin Soomaaliya oo aanay meesha ka saarin loolankoodii. Haddaba arrimahan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan saameynta ka dhalan karta. Waxaa istuudiyaha igula sugan Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa machadka daraasaadka ee Hiraal oo wax ka qora arrimaha islaamiyiinta geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka intaba. Dhinaca kale, wargeyska The Long War Journal ayaa warbixin uu qoray oo qayb ka mida uu macadka Hiraal ka soo xigtay waxa uu ku sheegay in Shabaab ay bartilmaameedsadeen xubno ka tirsanaa Daacish oo markii hore Shabaab ka soo wareegay. Waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi Bashiir Abu Nucmaan, Xuseen Cabdi Geedi, Maxamed Makaawi iyo Cabdul Waduud. Xubnahan ayaa la sheegay inay markii horeba Shabaab ka tirsanaayeen, hase yeeshee ay ku biireen ururka Daacish. Daacish qudhooda howlgalkaasi Shabaabka ay iyagu wadaan ee ka dhanka ururkaasi guud ahaan howlahoodii ma aanu baajin. Waxaana tan iyo 2015-kii ay sheegeen ururkaasi in Soomaaliya ay ka geysteen 96 weerar. Waxaa hogaamiye Sheekh Cabdiqaadir Muumin oo xubin sare oo Shabaab markii hore ahaa. Fariisinkoodana waxa uu yahay ururkan gobolka Bari ee Puntland. Xuseen, waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib dabcan waad la socoteen, warbixinna waad ka qorteen oo tii Octoobar ay ugu dambeysay aad ka qorteen. Guud ahaan maxaan ku micnayn karnaa marka hore hardankan u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Hardanka waa hardan ah yay u hari doontaa awoodda ma aragtay la rabay in lagu muujiyo islaamiyiinta ka howlgala gobolkan. Sidaad og tahay, Shabaab oo kaashanaysa Alqaacida inay ahayd qolada keliya oo ka howlgasha gobolkan ilaa bilowgii 2000. Soo bixitaankii Daacish oo soo ifbaxeen 2014-kii ayaa waxaa soo cusboonaaday in ay kala kulmaan waxoogaa cariiri ah in ay maaragtay is abuuraan oo is abaabulaan. Dhalin ka mid ahayd dagaalyahanada Shabaab ayaa waxay isku abaabushay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan areadan Jilib iyo Jamaame, oo ay ku tala galeen in ay gaar u istaagaan oo ay maaragtay uga dhawaaqaan isla areadaas ay joogaan. Shabaab markiiba arrintaas waa ka biyo diiday, waana u suura gashay in uu ka zuuliyo dhammaan dadkii isku ku talagalay in ay abuuraan koox la xulafa ah Daacishta Ciraaq iyo Syria joogta. Laakiin Daacish halkaas kuma joogsan. Daacish markiiba meel oo amni ah oo gobolka Bari ah ayay maaragtay uga dhawaaqeen instead of Jilib, oo uu Cabdulqaadir Muumin baycada Baqdaadi la galay. Ilaa markii ilaa maantana way jirtaa isku dayo ay Daacish wadaan oo aan yarayn, laakiin ilaa hadda intaan ognahay oo riboodkeennuna uu aad u faahfaahiyey, ma aysan u suuro gelin in ay awoodihii ay damacsanaayeen gaaraan, inkastoo ay la qaybsadeen maaragtay miidiyada. Sidaad og tahay, dagaalka oo argagixisadu badanaa miidiyadu ka socdaa, inkastoo ay miidiyada la qabsadeen, la qaybsadeen oo ay fuliyeen dhowr operation ama howlgallo oo maaragtay aad dadka uga argagixiyey, especially gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laakiin ilaa hadda waxaa moodaa in laga gacan sarreeyo oo aysan u suuro gelin in ay si muuqata Muddooda muujiyaan.
awoodda u muujiyaan. Waay, hardanka dhinacyadan saameyn caynkee ah ayaa ka dhalan karta, Xuseen?
Runtii hardankan waa wax iska caadi ah. Sida muuqata, Shabaab, sida uu riboodkeenuna sheegayo, cabsida ugu badan oo ay qabaan waa Daacish ayay ka qabaan. Kama qabaan ciidamada kasoo horjeeda oo ama kuwa dowladda ama kuwa AMISOM ama xataa maaragtay duqeynta Maraykanka. Waxaa uga weyn in lala wadaago garoonkii ay ku cayaarayeen, in lala wadaago oo ay qolo kaleeto oo ay isku afkaar yihiin kala wareegto. Kuwaasaa uga khatar badan. Sababtaas ayay xoogooda ugu badan ay saarayaan in aysan u suuragelin Daacish in ay saldhigato ilaa hadda. Waxay abuuri karto marka waxay tahay khalkhal bulshadii hardankooda oo ku cusub, inkastoo horeyba ay bulshada maaragtay ugu dhibaataysnaayeen Shabaab iyo ku hoos noolaanshihiisa, laakiin hadda waxaa moodaa in lagu kor hardamayo oo arrinta aad ka dhawaajisay oo ganacsatada oo kale in aysan garanayn qaab ay ula macaamilaan laba awoodood oo isku fikir ah oo aysan kala garanaynin, in ay marba magac u sheegtaan oo ay daan kadibna ku dhibaatoodaan oo ay naftooda ku waayaan oo maalkooda ku waayaan. Marka waa arrin khatarteeda leh oo haddii aysan Ilaahay uun degdeg uusan shacabka iyo ganacsatada uga bixin culays dheeri ah ku ah.
Waay, dabcan ganacsatada Soomaalida qudhooda saan sheegnay culayskan hadda way wajahayaan. Dowladda ayay canshuur siiyaan, Shabaabka qudhooda lacaga ayay ka qaadaan. Haddana waxaa la leeyahay Daacish ayaa dalbanaya iyana in sidaasoo kale lacag la siiyo. So arrintan ma abuuri karto sicir barar iyo in ganacsiga iyo dhaqaalihii Soomaalida u gilgasho?
Dabcan waa yani waa khataraha cusub oo soo kordhay. Awoodihii awal wuxuu ahaa laba dhinac. Ganacsatadu labada awood way kala garanayeen. Waxay ahayd dowladda oo maaragtay maamul iyo maaragtay canshuuro iyo nidaam u gaar ah leh oo ay garanayaan qaabka loola macaamilo, iyo kooxda Shabaab oo iyana dhulka badankiis maaragtay maamusha, oo iyana canshuuro iyo baad iyo maxkamado iyo wax u gaara, maamul u gaara wadata. Hadda waxaa soo kordhay qolo saddexaad, qolo saddexaad oo leh Innaguna waxaan nahay intii kuwii ay leeyihiin oo kale aan leenahay. Waxaan u baahan nahay in canshuurtii nala siiyo, in loo hoggaansamo maaragtay amarkaan bixino. Marka ganacsigu wuxuu badanaa sideedaba ganacsigu wuxuu ku shaqayn karaa in uu helo deganaansho, iyagoo marka horeba dhibaat meel dhexe oo dhib ah ku shaqaynaysa in dhib saddexaad ku soo kordho.
Waay, dabcan sida hadda muuqata, Xuseen, waxaa dagaalka wada Al-Shabaab. Ma kula tahay in Shabaab ay Daacish ka ciribtiri karaan Soomaaliya?
Jawaabtu waa haa iyo maya. Ilaa hadda cidda ka hortaagan Daacish geyiga Soomaaliya oo u diidan inay maaragtay saldhigaan waa Shabaab, oo aan ognahay Daacish khataraheeda in ay ka khatar badan yihiin maaragtay Shabaab iyo kooxaha argagixisada oo dhan. Laakiin saan ma sii ahaan doontaa? Warbixinteennu maaragtay gunaanadkii ay la timid iyo talooyinka ay soo jeedisay labadaba waxay ahayd Daacish hadda awood laga baqo oo rasmi ah ma laha, laakiin waxay leeyihiin awood suurageli karta inay soo ifbaxdo oo ay qarka u taagan tahay in ay mar walba guuleystaan, maadaama ay dhici karto in rag ka tirsan Shabaab ama Shabaab gudihiisa intuu khilaaf ka yimaado ama rag ka tirsan Shabaab in ay Daacish ku soo biiraan. Markaas ayay warbixintu leedahay waxay noqon doontaa khatar run ah oo argagaxa maanta aan aragno oo aan la maaragtay daala dhaclaynayno mid ka weyn in uu Soomaaliya ku soo kordho. Warbixintu marka waxay ka digaysay in la yaraysto jiritaanka Daacish oo hadda dad u muuqda aan awood badan lahayn.
Way, labadan urur farqiga u dhexeeya muxuu yahay, Xuseen?
Labada urur farqiga u dhexeeya inta isaga egyihiina badan oo maaragtay caqiidadooda iyo maaragtay sida ay u dhaqmaan iyo intaba way isu eg yihiin, oo waxay ku kala duwan yihiin male, waxay ku kala duwan yihiin fikirka siyaasadeed oo ay qolana qaadatay qaab oo maaragtay inay state dhisan oo caalami ah yihiin oo maaragtay looga taliyo maaragtay dhulalkaas hadda kolley Baqdaad iyo dhulka Ciraaq badankeed waa laga bixiyey, laakiin ay still aaminsan yihiin in dhulkaas looga taliyo. Ninkaas odagaa oo Baqdaadi la yidhaahna ay hoos tagaan. Qoladan Shabaab waxay leeyihiin xiriir caalamiya way leeyihiin, laakiin inay madax bannaan yihiin oo ay carigan Geeska Afrika in ay ku eg yihiin oo awoodooda iyo maaragtay qaabka ay yacni u nidaamsan yihiin in uu ay giddi ku aadan tahay qaab aad moodo qaab ay soomaaliyeeyaan badankeed. Ragga wax maamula iyo ragga talada leh iyona waa rag Soomaali ah. Marka dhinacaas qaabka siyaasadda ayay kula duwan yihiin, laakiin khatarta marka aan leeyahay Daacish way ka imaan kartaa waxay tahay haddii ay noqdaan qolada ku gacan sarreysa Soomaaliya in ay meelo kaleeto arrimaha argagaxa already socday in meelo kale looga maaragtay laga soo arrimiyo oo ay duulal kaleeto oon Soomaali ahayn ay meesha ka taliyaan oo duulal kaleeto Soomaali ahayn ay halkan ku kor diriraan.
Aha. Aha. Way, marka labadan dhinac miyay Soomaaliya wada joogi karaan ama heshiis ha ku wada joogaan ama iyagoo sidan u dagaashan intaba?
Sida caadadooda ah, meel ay ku wada noolaadeen oo caalamka ah way yar yihiin. Shabaab markaan waxaa mathalaya Alqaacida iyo affiliateskeeda, dadka ay isku jaalka yihiin.
Aha.
Meelaha ay ka wada howlgaleen oo dhan waxaa moodaa in ay markii laga reebo waqtiyo kooban iyo meelo kooban markii laga reebo in ay badanaa ay yihiin cadow maaragtay islafa maaragtay dirira oo aan waxba isu reebin.
Therefore ma aaminsani in ay sidoo kaleeto is aqbali karaan haddii aysan dantu isku qasbin.
Waay, gabagabadii dabcan dowladda ayaa ka jirta waddankan oo haddaba Shabaab dagaal kula jirta iyo Daacish intaba. Maxaa la gudboon dowladda federaalka marka ay xaaladan oo kale taagan tahay?
De waa dowladdu Shabaabay la tacaalaysay. Shabaab ayaa maaragtay dhib ugu filnaa. Daacish haddii hadda soo xoogeysato waa dhib kaleeto ku aadan, laakiin anigu waxaan leeyahay bal intii aan la gaarin in ay ayaga burburiyaan ama ay dagaal uga guuleystaan, bal ha isku dayaan in dhibaatooyinka oo ay shacabka u geysanayaan, gaar ahaan shacabka iyo ganacsatada, inay la qaybsadaan oo ay tusaan in ay garabkooda yihiin, qaab dhiirigelin ah iyo qaab haddii loo heli karo in maaragtay loo sameeyo waardiye gaara iyo protection gaara, oo la hubiyo in aysan qalbi jabin ganacsatadu siday u ganacsan jireen. Haddii ganacsatadu waxaa ku xiran nolosha dadkao dhan, haddii ganacsatadu marka ay niyad jabaan, waxaa soo wajahaysa shacabkii oo dhan ayaa dhib ku wada gaaraya oo ay noloshu adkaan doontaa. Marka intii aan la gaarin in dee oo Shabaab iyo Daacish laga adkaanin oo diriirteeda la gaarinba, in bal la isku dayo qaab niyad dhisid ah oo garab istaag ah loo sameeyo shacabkii iyo ganacsatadii labadaba.
Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa macadka daraasaadka ee Hiraal oo barnaamijka dabagalka kala qaybgeliyey ayuu kaasi ahaa.
Aan u fadhinay public private dialogue oo wada hadalkeena oo noo furay ra-iisul wasaaraha qaranka, maantana ay tahay gebagabadeedii. Waqtigiina qaaligaa ganacsatada gelisay iyo intiina la shaqaysay, waxaan idin leeyahay aada ayaa ugu mahadsantihiin. Ilaahay idinka ajar siiyo, waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaa kaloo farxad ah inaan maanta qeybtii saddexaad aan u gudbayno. Horaa waxaa loogu soo seexay London, mar kale waxaan ku seexaynay Bruxelles. Maanta waxaa alxamdulilah ah inaanan dibad u aadin qeybtii saddexaad oo aan ku saxiixayno dalkeena hooyo, oo aan halkan ay Muqdisho ay noo noqotay maanta in boqolaal ganacsataa ay kasoo qayb gasho wada hadalkaas iyo saxiixaas, ayadoo awal aan ku tegi jirnay 20, 30 qof aan ku tegi jirnay, laakiin maanta ay farxad tahay ayna qaybta ugu dambeysay in la saangareeyo oo ah ina lagu daray agrobusinesskii, lagu daray BBD da oo hadda wadahadalka uu bilaaban doono, beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, warshadaha iyo haweenkana hore loogu daray, awalna hore looga soo shaqeeyey ilaa saddex qaybood, shan qayboodna ay hadda saas sideed ay noo noqon doonaan. Waxaan rajeynaa marka inaan tallaabo fiican aan hore u qaadno, shuruuc fiican ay meesha ka soo baxdo, qaab dhismeed fiicanna uu nooga soo baxo, tillaabaqaad fiican iyo wada shaqayna aan saas u yeelano. Waxaan rajeynaa, mudane wasiir, arrintaasi say maanta noogu bilaabatay, shuruucda oo ay naga kaalmeyn doonaan hay-adaha caalamiga IFC iyo World Banka, aan rajeynayna ganacsatada qaarkood inay ka kaaftoomi doonaan, ayagu ay maaragtay ay ismaalgelin doonaan. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkaasi si qurux badan oo noogu dhammaado, aadna gacan naga siiso wasaaradda ganacsiga. Si gaara ayaan idinku mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto howlkan iyo shaqadan iyo howlahan la qabtay inaan si gaara ugu mahad celiyo Cabdirashiid Ciro oo runtii aada isugu howlay barnaamijyadan inta ay jirtay ilaa hadda intaan wadnay.
Dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oon u kala hadhin halkan lagu soo bandhigay sidii qodobada aan sheegay loogu samayn lahaa qorshe. Dowladda nabad iyo nolol iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, dowladda waad arkaysaan, mas-uuliyaddeedu ma aha oo keliya inay dhisto hay-adaha dowladda. Mas-uuliyaddeeda waxa weeye inay dhisto hay-adaha Soomaaliyeed ee kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaanu dhisno, inaanu horumarino, inaanu caqabadaha iyo waxyaalaha ay doonayaan in laga duwo ka ogaano, kadibna xal u helno, iyo inaanu Soomaaliya ka dhigno meel barwaaqa oo uu ka jiro ganacsi iyo maalgashi iyo nolol xora oo xoog leh. Waxaan ku faraxsannahay runtii sida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka oo dhan ka timid iyo meelo dibadda ka mid ah Ay shirkan uga soo qayb galeen, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay hoggaanka guddoomiye Gabayre iyo rugta ganacsiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed sida ay isaga xil saarayaan in ganacsatada ay hoggaanka u yihiin hormarto, hay-adahooda iyo shirkadahoodu dhismaan si ay ula tartamaan kuwa kale adduunka. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, gaar ahaan hay-adaha dhaqaaluhu, waxay xooggooda isugu geeyaan sidii dhaqaalaha Soomaaliya loo horumarin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u raacay dhowr safar oo uu ku tegey Turkiga, oo uu ku tegey Jabuuti, oo uu ku tegey China, oo uu ku tegey South Sudan. Maantana wuxuu baxay Talyaaniga. Intaasoo dhan wuxuu ka hadlayaa wax halkan looga hadlayo iyo in nolosha Soomaaliyeed wax laga bedelo, in ganacsatada Soomaaliyeed ee meelaha ku sugan la ogaado duruufta ay ku jiraan, kabacdina loo sahlo sidii ay dalka ay joogaan ay ula dhaqmi lahaayeen, ganacsigooduna ugu xoogaysan lahaa. Waxaanu samaysanay oo markii saddexaad, sida guddoomiyuhu sheegayo, saxeexnay qorshe na hagaya oo nagu hagaya dhismaha hay-adaha dowladda, awooddooda iyo waxqabadkooda in la siyaadiyo, isla markaana kuwa kale ee private sectorka ama shirkadaha Soomaaliyeed iyagana la xoojiyo oo laga dhigo shirkado xoog leh oo system leh, la aamini karo oo wax la qabsan kara hadday dalka gudihiisa ka shaqaysanayaan iyo hadday dalka dibaddiisa ka shaqaysanayaanba shirkadaha dhigooda. Dariiq aanu ku soconno oo ku xisaabtannaanu saxeexnay oo sanadkiiba laba jeer la qiimayn doono waxyaalaha aan progresskaan gaadhnay. Sida qorshaysan ee heshiiskaan saxiixna ku jira, bisha Juun ayaanu mar labaad dib u qiimayn doonaa waxqabadkayaga iyo waxyaalaha halka kaga heshiinay waxaa nooga qabsoomay. Haddana sanadka dhammaadkiisa marka uu dhammaado 2019, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu haddana mar labaad xisaabin doonaa wixii noo qabsoomay. Marka dariiq fiican oo dowladdu dadka u dhowdahay oo baahidooda la socoto oo horumarkooda u taagan tahay ayaanu ku soconnaa. Waa ku faraxsannahay, mudane guddoomiye, adigana roolkaaga.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.